Waanu soo dhaweynhayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waani salaamay walaalaha Soomaaliyeed, 100% waani salaamay. Caaway waxyaalo badan oo qarsanaa oo maanta qaarkeedna banaanka usoo baxay, caawana ay noqotay lama huraankii, ayaan rabaa inaan inila wadaago siday tahayba. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Programka hala share gareeyo, hala kiciyo programka, share gareeyo programka. Qayladu waa noo dambeyn doontaa maanta iyo beri iyo beri dambe ay qayla ma jirto, laakiin waa in programka aad share garaysaan. That is an important weeyaan. Anna waxyaalaha aan ogahay inaan inii sheego, wixii caaway go-aankii kama dambeynta ahayd oo Villa Soomaaliya lagu gaarinay, inaan idinka dabageeyo oo aan inila socodsiiyo ayaan rabaa. Marka wallahi Soomaali, Soomaali maaragta, Soomaali waxaa ka adag ninka keliya iska karbaasha oo danihiisana ka wata, markay rabaanna madaxa u weyneeya. Yaa la yidhaahaa ninkaas? Waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhaaxo waa laisku haystay gobolka Banaadir iyo waxa laisku haystay kuraasteedii iyo waxyaalo badan, iyo anigu waa diiday, iyo annaku waa kasoo horjeednaa dowladda, iyo annaku waa kasoo waxaysanay. Mar dhow waxaad maqlaysaa gobolladoo u wada cayaarahaya, u wada ruxmahaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, laakiin sida Ilaahay ka dhigo ayay noqonaysaa. Laakiin waxaan rabaa caawa inaan inii sheego sir banaanka lasoo dhigay, laakiin hadda saacaddan aan soo gelahayo, inila hadlahayo, oonan ahayn inaan soo galo aynan ku jirin caaway waqtigeyga, ayaan rabaa inaan inila socodsiiyo. Gobolka Banaadir waxaa la siiyey 13 kursi, waa fashilmeen. Waa tii maanta wiilka Isaaqa uu ka hadlahayay. Laakiin caawa definitive hadda saacaddan aan joogno oon kula hadlahayo, Villa Soomaaliya saddex weyba waa laisku jihay caaway oo waa laiskugu yimid, oo nimankii dharcadka ahaa, ciyaalkii yaryaraadu CID ahaan dharcad loo qoray, kulli waxaa lagu wada keenay oo go-aama la gaarsiinahayay, oo go-aamihii kama dambeynta aheyd ayaa loo dhiibahayay. Waa mid. Midda labaad waxay tahay maqaanka Muqdisho anaa iskale, maqaanka Muqdisho Hawiyaa leh, Mudulooda iskale ayay ahayd. 13 kursi oo la yidhi ku dhintana waa loo soo tuuray. Marka caawa waxaan rabaa inaan inii sheego kuraasta sida loo kala qaybiyey. Waxaana kala qaybiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kuraasta qaybiyey. Annakaa qaybsanaynay, annakaa ka fadhiisanaynay. Waa la iska ogaaday ciddaan Hawiyaha inay Hawiye iska jilicsan yihiin, waa la ogaaday. Laakiin anigu waxaan inii sheegahayaa Hawiye badan oo aan jilicsanayn waa jiraan, laakiin caawa waxaan inii caddaynahayaa kuraasta sida loo kala qaybiyey. Markii la yidhi annakaa iskale Banaadir, oo Mudulood yidhaaheen annakaa iskale Banaadir, ayaa waxa dhacday inay reemataan soo boodeen, ay yidhaaheen gobolkan Banaadir annakaa iskale. Dad ayaka dhexdooda laysku mashquuliyey oo laysku diray oo kuraastan la siiyey oon kasoo wada hadalnay, aada ogeydeen, oy u maleeyaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in loo jawaab celiyo oo layidhi afaaraha gobolka Banaadir adiga kuma qusaysaa, layidhi ka bax, mar dambana yaana hadalkeeda lagaa maqlin. Caaway see lagu qaybiyey marka? Ila Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 13-ka senatar waa sheegay, asaana u gaaray maqaanka Banaadir, suq rabuuna ka yeelhayaa. Marka haddaa inii sheegahaya, saddex kursi horta waxaa la siiyey oo senatara ah cidda Daarood, laba kursina waxaa la siiyey cidda Direed, kursi waxaa la siiyey cidda Raxanweyn, kursi waxaa la siiyey Waqooyi, shan kursina waxaa laga siiyey, aa la yidhi, Abgaal iyo adariska iyo intii kaloo soo harta. Markii laga saaro midka Waqooyi, midka Koonfur Galbeed, midka iskaba dhaafarta Habargidir daaqaday ka baxdayba, shaqo kumala ayadu, waa la tuuriyey ayada. Laakiin in sida loo qaybiyey, asagaana qaybiyey, asaana yiri anaa qaybinhayo, nin qaybin kara male, waddanka anaa madaxweyne ka ahuu yiri. Saddex kursi waxaan iri waxaa la siiyey Daarood Ismaaciil, laba kursina waxaa la siiyey Dir, waa shan. Waxaad ku dartaa kursiga ay iska leeyihiin Koonfur Galbeed, waa lix. Waxaa la yidhi hal kursi, hal senatarana waxaa la siiyey Waqooyi, waa toddobo. Maxaa soo haray? Waxaa soo haray toddobo, saddex ku dar 10 waaye, soo mahan? Lix kursi baa soo hartay. Lixdii kursi waxaa iska leh Abgaal, Banaadiri oo Gibilcadka, iyo waxa iskale dadka kale oo Soomaaliyeed oo adariska ah ayaa Abgaal Cismaan la qaybsanahaya.
Caaway Maxamed Cabdulaahi Farmaajo saxiixuu ku dhejiyey, waa saxiixay. Horta anaa iskale daaqadda ha ka baxdo, taas waa taas. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ugu badan ayaa u yimid. Waxaan kaloo rabaa inaan inii sheego in allaale iyo intii uu qoray oo ciyaal eed oo dhar caddeed oo bac ka siiyo bistoolooyinka la siiyeyna, caaway waxaa loogu yeeray Villa Soomaaliya, aviisa la siiyey, war buuxa ayaa farta laga saaray. Waxaa la yidhi waddankaani wuxuuna ka dhismaynin cid la yidhaaho Hawiye, gibilcadka ha isku taabanina la yidhi. Hawiye special cidda Mudulo ha hal kursina waa inka iloobay, sorry. Lixdii kursoo hartay hal kursi waxaa laga siiyey Murursade. Aan geeda gadaal kasoo celiyay, suga bal, wixii baan isku qalday. Saddex kursi waxaa la siiyey Daarood Ismaaciil, waa saddex. Laba waxaa la siiyey Dir, mid waxaa la siiyey Koonfur Galbeed, mid waxaa la siiyey Waqooyi, midna waxaa la siiyey, ii sheeg qabiilka hadda qoladii aan sheegayo dhulowsanaa, ii sheega, kaas iska iloobay. Adigu kursina qolo kalaa la siiyey. Sideed kursi ayaa saas ku baxday 13-kii, soo ma jeedaan? Waxa haray waa shan kursi ah banaanka ka taagan. Shantaas kursi waxaa iskalaa la yidhi adariska iyo Murursadaa la siiyey kursiga kaleeto sideedaad. Murursadan hal kursiyaa la siiyey. Saasay sideed kursi ku yihiin. Waxa soo haray waa shan kursi. Shanta kursi marka waxaa iskale cidda la yidhaaho Abgaal Cismaan, waxaa iskale Reexamar iyo adariska kale oo ayaka la dega gobolka Banaadir. Say rabaan ha ka yeelaana la yidhi. Shantaas kursi xaq u leeyihiin, waana taasaa la yidhi. Kuraastina saasaa lagu kala dhameeyey. Maxamed Cabdullaahi Farmaajona waa saxeexay. Waxaa soo haray ciyaalkii yaryaraa oo bac ka sii, bac ka sii. Maanta waa loo sheegay, waxaa la yidhi magaaladan Soomaaliya la yidhaahaa, anigu madaxweynihiinaan ahay, waxaan rabaa waddankan inaan dhiso, inaan shaqa abuur ka sameeyo, inaan wax. Beentii iyo hantaaticii uu yaqaanay ayuu kusii daayay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dhalinyaradii dharcadka ahayd. Wuxuu yidhi waddankan wuxuuna ka dhismaynin waa cidda la yidhaha Hawiye, ninkooda yar iyo ninkooda weyn waa isku aqliyu yidhi, kii in ka hor yimaada waa inaad dishaanaa la yidhi. Ayadana caawa waa la saxeexay. Wallahina been nii sheegeen, anigu kuma talagelin inaan soo galo. Waa newska iiga yimid Villa Soomaaliya, that why waa in soo galay, ma ku tala jirin inaan soo galo. Waxaa la yidhi dhulkan Hawiyowna ka dhismaynin, mid yar iyo mid weyn waa inaad everyday ka dishaanaa la yidhi, si ay edab u yeeshaanaa la yidhi. Sharaxaadna waxa la yidhaha ma jirto. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sharaxaadiisii iyo siyaasadiisii waa wataa, kushubitaankii hoos hoos u dhammaysanahayaa, doorashadii way socotaa. Dadka kaleeto waxay ku leeyihiin waqtigiisuu dhammaysanahayaa, waqtigiisuu yeelahayaa, waqtigiisuu ka baxahayaa. Marka asalaamu calaykum.
Halo.
Live aan ku jiraa. Liveka maa usoo wacday?
Maya, kuma soo si
Okay, dadka iska kaa soo wacanaya. Marka wuxuu yidhi asaga tiisa wuu wataa, anaana hadda inii sheegaya, tiisa wuu wataa, doorashadiisii asaga way socotaa, processkiisii wuu wataa, wixiisii oo dhan wuu samaysanahayaa, waynan u socotaa, caaguna waa u buuxaa. Waxaa dhacday oo kaleeto in qolooyinkii Yurubiyanka ahaa ayaa xoogaa waxay qaadeen wax lala yaabo, oo waxaa la yidhi waddankan doorashadiisu meel ay ku socoto iyo sida loo qabanahayo wax cad ma ahan baa la yidhi. Jaa al army baa gala dadkii oo dhan, saas waa inaad ogaataan. Waxaa la siiyey dad niman oo Yurubiyanka ka tirsan oo Xalano joogay ayaa lagala hadlay Belgiumka. Waxaa la yidhi waa inaad tagtaan madaxweynaha u tagtaan, sida uu wax u wado exactly waa inaad noo soo sheegtaan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo siyaasadiisii iyo abaabulkiisii iyo doorashadiisii asaga waa u socotaa, laakiin waxay ka jiiftaa nimankii kale oo siyaasiyiinta ahaa oo madaxda ahaa, nooc kastay u dhasheen, hadday Daarood yihiin, hadday Hawiye yihiin, qof allaale iyo qofkii kursigaanu Ilaahay u calfi lahaaba waxaa la yidhi waa inaad sugtaan 21. Laakiin midaan inii sheegaya 21-da, laakiin midaan inii sheegaya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo tiisu waa socotaa, asagu waa isdiyaarinoyaa, doorashadiisa waa u socotaa, wixiisi oo dhan hoosuu ka dhammaysanayaa, lacago xoog luu ku bixinahayaa, lacago wuxuu kasoo qaaday nimankii shirkadaha batroolka, lacagihii baa la qaybinahayaa. Mid baan inii sheegahayaa, siyaasadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu u dhaqmaa sidii ciyaal suuqi, sidii ciyaalka gangiga maaragta ayuu u dhaqmaa. Tusaalaan ini siinahayaa. Tusaale waxaa jirta waagii Mursal lagu dhegay oo lagu qabtay Villa Soomaaliya, soo ma xasuusataan? Oo xildhibaanada iyo waxaa la yidhi dagaal inuu naga dhexeeyo camal ayaan ka dhigaynaa sheekadaana la yidhi. Waa tii Fiqi iyo dadkii oo dhan iswada waaleen, waa tii derbigaad ogeydeen laga soo buutiyey. Ninkaan meeqaa la siiyey mataqaan? 14 milyan ayaa cash farta laga saaray. Ayaan dhaweyto 4 milyan ayuu gacanta ku dhigay.
Mideeda kale, waxaan kuu sheegahayaa inay time lasoo diro ninka Mursal la leeyahay iyo inay time lasoo diro ninka la leeyahay oo ku-xigeenka guddoomiyaha kale ku-xigeenka wiilka Shiiqaaleed. Labaduba sixiray wadaan markay hortagayaan. Markee markii koowaad maahan oo loo soo dirahayo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Dhegeysta, ilaa looma diro dadka kale, markay mar rabaanba inay la kulmaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu ka qaatay il taagan, waa diiday inuu la kulmo ayaka waxa baarlamaanka ka tirsan, ninka baarlamaanka ka socda oo guddoomiyaha baarlamaanka shacabka, asagu ma madaxweyneha ma afhayeenkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, asaa lasoo adeegsadaa. Asaga iyo ninka kaloo shaqaaladaa lasoo adeegsadaa, magaciisa hadda iga maqana. Marka labadoodaasaa lasoo adeegsadaa, labadana sixir baa loo soo dhiibaa. Markii labaad waxay noqotay markii uu qofka mooska u dhigay, uu gurigiisa ku ballan qaaday, uu yidhi: "Cashaan inii samaynahayaa, waxaan rabaa inaan Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud aan la kulmo." Waad xasuusataan wixii ka dhacay cashadii. Waxaa la yidhi: "Anigu casho iyo waxba inima hayo, laakiin waxaan rabaa madaxweynaha raba inuu ini arko oo inila kulmo. Walaalayaalo, la kulma." Anuu isoo dirsado, afhayeen iga soo dhigtay. Waad ogeedeen middi ka dhacday. Mar saddexaad baa jirtayoo waa tii Mursal oo u yimid oo haddana shirqool kale la sameeyey, inta loogu tegay xisbiyada xafiisyadoodii, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheikh oo wada jooga, oo yidhi: "Ilow ilow, wuu inii baahan yahay Farmaajo inuu ina arko." Waa tii taleefanada loo dhiibay oo la dhahayay: "Anigu waa iscasilayaa," uu dhahayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, haddaanan dacwo la ii qabsanin. Fiiriyaya, waad ogeedeen. Wax kalena lama adeegsada, intaasoo dhanna waxaa la adeegsadaa. Waatuu yidhi: "Please, waa ku baryahayaaye, la hadal Xasan Sheikho. Please, waa ku hadlayaaye, Sheekh Shariif oo la hadal." Marka waxaad ogaataan, markii koowaadna ma ahan, markii labaadna ma ahan oo Mursal iyo ku-xigeenkiisa lasoo dirahayo oo loo soo dirahayo madasha xisbiyada, oo siiba la abaarahayo si loo bahdilo oo loogu socdo oo maaragta madaxa looga toogto Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka lagu leeyahay Sheekh Shariif, Shariif Sheekh Axmed. Waana waxyaalo mucjisaa oo lala yaabaa. Waxaa jira oo kaleeto waxyaalo badan oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadda uu wado, abaabulka uu wado ilaa inta shirka layskugu imaanahayo Galmudug. Waxaanad ogaataan, Daarood waxay ku qanceen, Dirna waxay ku qanacday labadeedii kursi, Daaroodna waxay ku qarxeen saddexdoodii kursiyay ku qarxeen, Raxan Weyn halkoodii kursiyay ku qanceen. Isaaq sida la sheegahayo, aniga I don't believe it, laakiin hal kursaa la siiyey. Murursadana hal kursaa la siiyey. Waxaa la yidhi dowlad goboleedyadu ha iskugu yimaadaan Dhuusamareeb, waa laysku imaanaya. Anu haddaan iniisii dabaaldegahaya waxa kasoo bixi doona Dhuusamareeb. Dani okay oo noqonayaa darkii saddex kursi oo magaca Daarood lagu siiyey completekooda happy ku yihiin, ay saddex kursi ku qaybsanayaan. Waa Mareexaan, waa Majeerteen, waa Ogaadeen. Marka anigu waxaan fahmi waaye, Daaroodku ma saddexdaas qabiila mise waa ka badan yihiin? Sida aniga ii xisaabsan oon u kala aqaan qabiilooyinka, waa ka badan yihiin Daaroodku intaas. Dad badan baa jira, mise magaca jameecadda afka hore a lagu cunaa wax Daaroodkii kala meeye. Adigu waa kuraas xaqdarro ku socota, laba kursina waata la siiyey cidda. Marka hadda Farmaajo waxaan ogahay, aan iniisii dabaaldegahayaa shirka ka bixi doona Galmudug, kulli inay leeyihiin dowladda waa taageersanaa. Caawa iga sii qora, caawe iga sii qora hadday heleen kuraastaas. Shalay barkey waxaa isceebeeyey qofaan aad respect ugu hayo, Danay oo kaleeto. Aadba wuxuu yidhi: "Maya, anigu waa kasoo horjeedaa," uu yidhi, Hawiye kuraasta la siiyey. Naxdin weyn bay annaka dhan noo noqotay Hawiyaha, barkey shock baa nagu dhacay. Siba aniga Habar Gidirtaa shock baan ka qaaday, barkey Dani kama filanaynin inuu naceebka heerkaas la eg oo u qabo cidaha Hawiye, uma malaynin weligay. Axmed Madoobe ma auna dhihin waxbana, laakiin waxa u hadla Deniya u hadla. Wax allaaliya wuxuu aaminsan yahay iyo wax allaaliya wuxuu rabo Deni baa ka hadla. Marka waxyaale waxaa jirta cajiiba, ciddaan Hawiye la leeyahay, Hawiye kaba weyne, wax ay la socdaan haddaan runta inii sheegaya, wax ay la socdaan oo siyaasaddaa ma jirto. Waxa loogu talagalay oo suuqa in lasoo geliye la rabo keliya laga hadlaa. Haddaanan iniisii sheegaya, xoog buu isticmaalahayaa, lacag buuna isticmaalahayaa. Ma haddii ay yidhaahaan Mudulood oo maantay Farmaajo uu ka faa'iidaystay oona is ogoleyn oo Muduloodka afka laysku geliyey, mase haddaan idhaahno jameeca Hawiye oo Hawiye oo dhan ay wax isku rabaan, wada socdaan, ay xoog iyo taba leeyihiin? Waxaa loo baahan yahay odayaashu inay taas ka wada fadhiistaan. Anigu waxaan ku hubaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ama rab ama ha rabin, 4ta sano dambe soo socota asaa fadhinahay. Caawa iga sii qora aniga. Sababta mataqaanaa? Barkee inta la maqan yahay, dowlad goboleed laysku mashquuliyey, hebel laysku mashquulinahayo, European laysku mashquulinayo. Horta waddankan Soomaali baa iskale. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qaladka uu galay oo laakiin caaway uu ka toobad keenay oo by telefon uu kula hadlay waa ninka Eritrea. Madaxweynaha Eritrea waa jiran yahaa la yiri. Saddex geesood bay u hadleen.
Deni, ninkan la leeyahay Abiy Axmed, August ayay ku ekayd oo doorasho waddanka Etoobiya inuu ka dhaca loo baahnaa, oo asaga waqtigiisa ay saas tahay doorashada in la qabto again. Abi wuxuu yidhi waa ta cudurkan COVID-19kan ayaa waxaaba laga dhigayba. Horta Afrikaanku inay dad dhiman yihiin oo jaahiliyiina, dadkan madmadoobo Geeska Afrika waa laciif ayaka dhan. Waxay isku haystaan cudur baa meel ka dilaacahaya, election lama qaban karo. Election waa la qaban karaa, adduun weyne oo dhan oo ka dhaca. COVID-19 ayadoo lagu jira adduunka weyn electionkooda u socdaa, qolo kasta waqtigooda markii lasoo gaaro. Marka waxaa la yaabanahay shacabka Soomaaliyeed, ma dadbaa, ma dugaagbaa, maxay ka samaysan yihiin? Aniga afkayga inaan wax ku goosto ayaan xaq u leeyahay. Aniga afkayga ninka aan rabo onaan electionkayga siiyo ayaan u baahanahay. Lama gaarin, soo maahan? Dad baa wakiilla nagaha, soo maahan? Golo shacab iyo baarlamaan baan samaysanay, soo maahan? Sababta golihii shacabka oo baarlamaankii ay lacag ku qaadanahayaan oy rabaan in Farmaajo asaga uu wax ugu daro, wayna noqon doontaa. Farmaajo maanta asagu olo olow ku jira, ololihiisana waa u dhammaanahaya, ayadoona siyaasiyiinta iyo madashu qolana ayna la soconin. Farmaajo waa ku darsanahaya, waa ku darsaday oo leeyahay waana la ii ogolaaday. Oo yaa kuu ogolaaday? Xildhibaanadii, wasiiradii, kulli hoosoo ka wadaa ololihii oo dhan. Nin kasta warqadii uu ku duuran lahayaa farta loo geliyey, waa saxiixayaan, waa ku gurayaan. Caagga waa buuxsamaa la yidhi caawo. Caagga Farmaajo caawo waa buuxsada, Villa Soomaaliya yaalla. Farmaajo ololihiisii oo wataa. Waxaa soo haray ninkii Hawiye oo la dhahayay Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Sheekadan lagu leeyahay aniga 2 sano hala igu daro, hala keensado nin Hawiyaa oo ra-iisul wasaare ka noqda oo 2 sano joogana ma jiro. Laakiin Hawiye kitaab bay ka mareen, mowqif bay ka noqdeen. Waxaanu waa dowlad dhammaatay aa la dhahayay gabagabaheeda. Ninkaanu sharci iyo shuruud buu kusoo baxay. Ninkan dastuurkiibuu bedelay. Bedelinta dastuurka uu bedelayna asaga ayaa raba inuu wax ka helo. Marka ulajeedadu waa taasa. Marka Xasan Cali Khayre waxbuu la wadaa asaga iyo Farmaajo. Wallaahi iyo bilaahi inaan xumaato ayna ka dhexaynin. Waxaa la yidhi Xasan Cali Khayre waa isu soo sharaxaya. Xasan Cali Khayre wuxuu ka qayb geli doonaa in shirka lagu qaban doono Dhuusamareeb, laakiin afka Farmaajo ku hadli doonaa. Maxaa dhacay mii sheegaya? Xasan Cali Khayre saad u aragteenba waa tou hadlay, sax wax xaq ah uu ku hadlay. Wuxuu yidhi Soomaalinimada waxa fiican, aayaddaas iyo aayadaasaa jirta, Ilaahay saasuu yidhi, qabiilka ha la isku aqoonsado, laakiin qabiilka ha laga tago, sida qabiilka loo isticmaalaya male. Waxaan rabay Xasan Cali Khayre muxuu sameeyey maalintii ra-iisul wasaare laga dhigay? Yaa waay dadka uu remove gareeyey oo xafiiska ra-iisul wasaaraha hortiisna ka shaqaynayay, markuu yimidna la shaqaynayay, uu ka remove gareeyey? La shaqaalaha waa la dhaafaya, lama eriyo, moogtahay. Yay ahaayeen dadkii la eriyey oo joogay? Waxay ahaayeen dad Habargidira iyo dad Abgaala ayaa ka shaqaynayay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Garabkaa la iska taabtay, walaal, kursiga ninkan baa fadhiisanaya, waa inadeerkii. Marka wuu u awood sheegtay dadkii meesha ka shaqaynayay. Marka waxaan rabaa ra-iisul wasaarahayga qaaliga maanta muxuu ku keenay inuu yidhaaho war saad ugu dhaqmaysaan ma ahe qabiilka si kale? Asagiyaaba ku dhaqmada, asagiyaaba Hawiyihii uu ka dhashay baabi'iyey oo qabiil ahaan u baabi'iyey. Nacayb jooya calashaan Habargidir iyo Abgaala ayaa loo baabi'iyey dadkaani. Maxay tahay maanta inuu yidhaaho aayaddaas baa jirta e? Maxay tahay wadaadnimada iyo shiiqa anaku aanan ogeyn? Nin kasta hadduu cimaamad iyo kuufi soo xirto wadaad iskaa kahay dhigo, horta dhibkeeday leedahay, waana wax laga cabsado. Soomaaliya xaaddaa ku istaagaysa marka aa maqasho siyaasiga maantana weji ku hadlaya, berina weji kale ku hadlaya. Waxaa fiican ninka siyaasiga wejiga aad mucaaradka ku tahay inaad ku adkaysato wejigaada, wejiga aad muxaafadka ku tahayna inaad ku adkaysataa fiican. Inaad caado qaadato dhun raaca aad tahay lama fiicno. Qofku waa in mowqif iyo meel loo raaca uu leeyahay sidiisaba. Marka anigu waxaan leeyahay Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajona, Farmaajo waa ogol yahay, Khayrana waa ogol yahay inuu Farmaajo madaxweyne sii noqdo oo waddanka sii joogo 2 sano ilaa 4 sano kaleeto. Raalliyu uga yahay. Waana ogaan doontaan shirka ka soo bixi doona Dhuusamareeb iyo dadka qaarkood waxaa ka hadli doona markii gobolladu iskugu yimaadaan, hadalla mowqifay isku raacsan yihiin ayaa kasoo baxaya. Annagu dowladdaan la jirna ayaa lagu leeyahay. Waa ku dhamaatay, dowladdaa la jiraa markaa tiraho labadii sanona waa ogolaatay. Waa labadaas sano waxay noqonaysaa 4 sanay noqonaysaa. Marka anigu waxaan leeyahay dadkaan ila dhashay oo hilibkayga ah oo ma aragtay Abgaal Cismaan, ha is ijaafayninina. Waad u jeedaan siyaasaddu say u socoto, waad aragteen. Maalin kasta dhaar ma lagu jiri karaa? Maya. Maalin kasta kan ma la samayn karaa? Maya. Waxaa la yidhi Farmaajo waktigiisaa la siiya. Farmaajo waa runtaa inuu waktiguu ku yimid waktigiisa ku taga soomaan. Farmaajo isaguna waktigiisa ku tegin.
Waqti yar baan kuu qabanayaa. Sida ugu dhaqsiyaha badan idaacadaha adduunku soo fadhiisanaya, wuxuu leeyahay: waa la ii ogolaaday, gobolladii ii ogolaaday, wasiiradii ii ogolaaday, baarlamaanka shacabkaa ii ogolaaday, xildhibaanadii ii ogolaaday, waa la igu daray, uu ku leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ma fahamte? Waxaa kaloo soo ooyey madaxweynihii Eritrea. Triangulaarkii ay wadeen ayaa waxaa ka dhacay madaxweynihii, Ilaahay kama kiciye, anuu ma jecli qof islaana inaan habaaro, laakiin ninka Soomaaliya ku soo maqan oo Soomaali dhiba oo Soomaali ayadoo dhibaato haysato oo keligii taliye cadowa oo xaasida oo Soomaali dhaqaalihii kala dagaalamay iyo shaqo iyo nolol kala dagaalamay oo dadka dariiqyada amar ku siiyey in dadka lagu dilo, dhalinyarada oo hadda soo kacayo ubaxa u hawiyey, habeen kasta wiil Soomaaliyeed intuu night club aado ama u aado Villa Soomaaliya oo iska geerasha banaanadeedii oo la wada ogyahay oo meeshaa laga heeso oo lagu tunto oo lagu cayaaro oo sida la sheegayo muusika gabdhihii wiilashii dhalinyarada wada niikinayaan ayaa xeebaha laga helaa meydka. Anigu midaan iska soo hindista mehe, waa mid qofkii raba morning airle uu ku kallihi kara Liido ama xeebaha Jasiire, meydad waad ka helaysaan dhalinyaro Soomaaliyeed. Waxaa jirta ninka noocaasa waatay go-aan wada qaateen Abi waata laga soo horjeestay, Oromadii ay kaceen, Xabashidii ay kaceen. Ninkan COVID-19 iyo balaayadii Farmaajo uu ka dhaadhicinaya isagu Ilaahay dhexdiisa uga dilaaciyay. Allah casa wajalla, Allah casa wajalla fiican ah, dhexdooda ayuu wuxuu dhigay bambo, mana ka dabaalan doono, wuuna dhacayaa. Electionka waa la qabanhayaa Etoobiya, waqtigii ay ku gaareen in la qabto noqonaya barkii Abiib ma laga yeelahayo. Madaxweynihii Eritrea wuxuu damcay asoo sakaraado sariir saaran, Alla kaama kiciyo dheh, oo maqriba ayaa wuxuu damcay inuu usoo hiiliyo Farmaajaa lasoo wacay. Marka total Farmaajo wuxuu iska dhigay gangster. Maxaa ku taqaanaa? Waa ila gaangihii Maraykanka rabaa inuu noo metelo. Soomaaliyaba waxaa lagu haysta waa gaangahaas iyo actionkaas iyo garbahaas xunkaa saas uu leeyahay, maahane wax kale kuma haya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Wuxuuna iska arkay Soomaali wasaaro, madax wada wada natin ah. Marka wuxuu yidhi: war kuwaan anigu waa ku socon karaay, uu yidhi. Wuxuu yidhi: ani adiga maa ballan naga dhexeeyo, yidhi. Sawiraha waxaan kuu ogaa inaan ciidamo kuu keeno, inaan waddanka kula qabto, inaan Geeska Afrika saan yeelno. Aawo qandaraasyada aniga nafteyda meelihii cusbada iyo wixii aan isku ogeyn oo inaan hirgelina aan rabnay, meelihii malayga lagu abuurahayay, waxyaalihii aawa, xeebihii aan ka tashanna ani adigu aawa, aa la yidhi. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa ishaamhaamaasiyaa la yidhi. Marka madaxweynaha Eritrea waa jiifaa, waa jiran yahay. Markii hadduu fiicnaan lahaa oo caafimaad qabi lahaa, Abiy waxa uga dhacaya Ardisababe mar hore ciidanka Eritrea usoo aruurin lahaa. May fahamte? Waxaana la yidhi ciidanka Eritrea iyo ciidanka Etoobiya waxa khataraha la yidhi oo pericolosa la yidhi. Soomaalidu kuwan waa taqaanaa Itoobiyaanka ah, kuwa Eritrea waa jeclaan lahaa inaan hal mar shak is dhahno ay Soomaali bartaan waxay tahay. Mayo, waa adag yihiin, looma geli kara aa la yidhi dad yaqaano. Marka anigu waa iska dareemay dad xagga Farmaajo ka socda inay yihiin oo laga dhaadhiciyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Soomaali geel jira, geel jira, geel ilaaliya ah ku adag. Ayaku hadday lafaha ruugaan, annaku qofkoo noolaan dejinnaa, lafa ma ruugno, lafta iyo hilibkaba hal maraan dejinnaa. Marka waxba yaa lagu faafaanin Eritrey waxbay. Wuxuu yidhi ciidamo iyo diyaaradaba waa ku siinahayaa intaan haysto, helikobtarada oo kacdo oo Muqdisho aad rabta inaad ku baabi'iso ood ku jijabiso, uu yidhi, diyaaran kuula, uu yidhi. Asagii hadda tabcaan sariir saaran. Marka xaqdarro ninkii ka gala Soomaaliya ma guuleysanayo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajona waa kuwaan toobi waaye, laakiin Maxamed Cabdulaahi wuxuu ogyahay dad maanta jiifa oo Soomaaliya iyo gobonnimadeeda kasoo shaqeeyey ya ayuu hurdada maanta ka kicinayaa. Waa aragna wax dhaqaaqa waa la waayey. Farmaajo wax karbaasho iska celiya ayay weysan yihiin, laakiin dadaan ogahay maanta indhahoodu waa wada furan yihiin, dhalinyaradoodu waa wada furan tahay. Ilaahay naxariista janno firdowsa ha siiya adeerkay Caydiide. Ya rag badan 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 oo Habargidir ha kusoo dhintay dagaaladaas. Maanta Farmaajo intii waa loola taagan yahay. Hadduu u maleeyay inay Habargidir dhamaatay, weli Habargidir abuu waa taagan tahay. Waxyaalaha aa wado haddaadan iska daynin Farmaajo, Abgaal 10 jeeray dhaar mareen, annaku weli kelmad afkeenna lagama maqlin, laakiin soon as possible waad maqlaysaa dhaarta Habargidir. Dhaarta aad maqashayna rabaaxadu waa kugu taal. Maxamed Cabdullahi Farmaajo bila Soomaaliya isku qoonsanaysaa, barkii Abgaal waa ku dhoodhoobeen, waa lagu dhaartay. Uma wallaahi, uma wallaahi aa lagu yiri. Wuxuu samaynahayo heer waxaa la gaaray dariiqyadii lasii xiro. Marka waxaan ku idhi dad jiifay ayaad maanta hurdada ka kicisoo la yidhaaho Habargidir. Habargidirna maanta waa taagan tahay. Waxa la dhoodhoobahayey, waxa idaacadaha laga sheegahayey, qoryaa la aruuriyey iyo kanaa la aruuriyey, waxaasna waa anaa runta inii sheegayo, ma fahamti? Laakiin ninkii aniga gurigayga iigu soo martiya, martidana waa naqaanaa, cadowgana waa naqaanaa si la iskaga celiyo.
Anigu ninka martida ma dilo, mana sumeeyo, mana sixiro, laakiin dhiisoo shana ayaan indhaha hoostooda dilaacinaya. Marka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadduu u maleeyey Abgaal inay u aamuseen kursiga uu hoosta ka wado ay saxiixayaan, rag aanan kaa yeelaynin ayaa jooga, walaal, oo waddankan Soomaaliya la leeyahay dhiiggooda usoo cabay, oo raggoodu ku dhammaadeen, oo ilmahoodu ku dhammaadeen, oo ay taagan yihiin weli ay joogaan. Annaka Habargidiraa nal yidhaaha, waan iska celinaynaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo haddii uuna joojinin hoosta warqadaha uu ka aruurinahayo oo caagga uu ku shubahayo. Farmaajo waa la iska celinaya. Abgaal waa Abgaal, waa dad Hawiyaha ula dhasho, walaalkayo, jiirkayga iyo dhiiggayga iyo bloodkayga ah, laakiin dhaartoodii ayaa macaleesh noqotay. Dhaartoodii ayaa waxay noqotay caano biyo ku daatay oo kaleeto. Qofka waxaa fiican inuuna dhaaranin, laakiin qofka aad u hanjabto, aad u sheegto, markaana aad tustid waxaad tusaysid. Meesha wax dhaarkeenaba anigu waxaan u arkaa wax kale. Ma Farmaajoa wax loo dhaarta ah? Farmaajo waa loo sheegay hadduuna joojinin, wanaag baa lagula hadlay, wanaaggii hadduu diidayna Farmaajo waxaan asaga iyo ciidamada maanta uu gobolka Banaadir ku haysto iyo Etoobiya soo gasha waan haysanaa, walaal. Habargidir ciidan bay leedahay xoog le, hub xoog leh haysataa. Habargidir way isku duuban tahay, shanta iyo adeerkood. Abgaalna way garab istaagahayaan. Anaana hadda kuu sheegahay, labada dhagood dhexdoodaana lagu dilaacinaya. Sababtu waxay tahay musuq maasuqa iyo fidnada aad ka wadda waddanka Soomaaliya ka daaya, lagaa weysan yahay. Ajnabi iyo dadaan loo joogin ayaa waddanka kusoo hogaamisa. Marka caawa sababta isoo gelisa waxay tahay, anuunu ku talagelinaan soo galo, waxay noqotay Farmaajo inuu doorashadiisii ay Villa Soomaaliya caawa ka socoto, baryahan oo dhanna ay socotay, wixiisana hoosoosay oo u wato. Taas hadday ugu soo noqoto, anaa waxaan ka bixinayaa excuse me. Way socotaa, everybody oo ogna waa inii sheegahaya oo villada inii ku jira waa weydiin kartaan. Wuxuu yidhi Sacad kuma jiro villada. Sacad waa ku jiraa, walaal. Siciid Maxamed waa ku jiraa, walaal, villada. Don't worry, annakaa og, anaa kaa baja inay ku jiraan. Laakiin waxaan ku leeyahay, waxa aa wado, walaal, jooji. Haddaadan joojinayna waa la iska kaa qabanahayaa. Doorasho xalaal ah ayaad ku soo baxday, waa kugu garab istaagnay, waa kuu sacabatume. Marka waxaan leeyahay, nin allaale iyo ninkii waxun iyo been ka sheegay Xasan Sheekh Maxamuud, cafisa weydiista. Anigu taasaan leeyahay cidda Abgaal Cismaan iyo dad badan oo Soomaaliyeed oo Ilaahay xaqiisiina maanta soo saaray. Maxamed Cabdulaahi Farmaajona inuuna waxba ahayn, asoon waxba ahayn ayuu magaca dowladnimo iyo madaxweynaha aan siinay ayuu tan Soomaaliya maanta ku gumaadaya, oo Etoobiya ula tegay, oo Eritrey ula tegay, oo inta ka baxay, oo Qadar ula tegay. Markaasaa ciidamadii Soomaaliyeed oo Qadar tababarka loo geeyaa waxaa la yidhi way sumoobeen. Bal adiga ciidanka xeradaaday ku jiraan, see wiilasha 20 jirada oo hooyadu dhashay oo aad tiri tababar ciidan Soomaaliyada laga dhigahayaa ay ku sumoobi karaan? Waa wax lala ogaa oo xanuun in lagu tusa la rabay wiilashii Dhulbahante iyo wiilashii kaleeto. Laakiin don't worry, don't worry, wixii jira bannaankay usoo baxayaan. Marka waxaan leeyahay, walaalayaal, waa idin salaamhayaa. Waxaad ogaataan electionku waa socdaa. Sheekada Galmudug ka soo bixi doontana haddaa idin kasii hordhacaya. Waxaa lagu leeyahay anaku dowladda waa la jirnaa, waxaana ka hadal siin doona saxeexa galabtay la saxeexay kuraasta sideedda kursiya oo la yidhi Abgaal, Reexamar, adariska kale ha ku tagaan. Intaasaa la yidhi, shanta kale la yidhi. Farmaajo wuxuu yidhi anaa madaxweyne, anaana qaybinahayo kuraasta, nin Abgaal u qaybin kara ma jiro. Marka saasaad u ogaanaysaan. Prime Minister maxaa kuu cad? Waa la aamusan yahay, soo maaha? Waa arkaynaa meesha sheekadan ku dhammaato. Taas ayaan inii hubaa caawa, taasaan u soo galay. Waana idin salaamhayaa, waana idin mahad celinahayaa. Programkana hala share gareeyo, share ha laga dhigo meel kasta iyo asxaabtiinana kala gaarsiiya. Marka waana mahadsantihiin 100%. Waana idin salaamo, walaalaheed. I love you, an jeclaa kulligiinba.